Maxkamadda Gobolka Banaadir markii aragtay warbixinta ay u soo gudbiyeen hay-adihii amniga booliiska ahaa oo gacanta ku soo dhigay jaadkaas oo ah cadadkiisu dhan yahay 51 jawaan. Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay eeddii xafiiska xeeraalinta guud ee qaranku soo jeediyey, Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay tixgelisayna amaawiirtii ay madaxda qaranku ka soo saartay jaadka, Maxkamadda Gobolka Banaadir markay aragtay xaaladda guud ee hadda lagu jiro ee dalka ku jiro, si loo oo dhammaan mas-uuliyad ka saaran tahay sharciga ilaalintiisa inuu sharcigu ilaaliyo. Sidaa daraaddeed, maanta ay taariikhda 21-ka Abril 2020, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay amraysaa oo xukumaysaa in 51-ka jawaan ee jaadka ee lasoo qabtay dhammaantood hadda la gubo, si babliga oo fagaaraha loo gubo, iyagoo miidhiyaha iyo dadku ay markhaati ka yihiin. Sidoo kale Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay xukumaysaa afartii eedaysane oo hadda dabcan noqday dembiilayaal oo baxsada iyagoo maqanayaala, way kala ah: 1, Axmed Cabdi Maxamed, Cismaan Xasan Warsame, Liibaan Maxamed Xaashi, Saciid Nuur Shaaciye. Afartaasba waxay ku xukumaysaa min 6 bilood oo xadhiga. Sidoo kale Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay iyagana ay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha amniga, booliiska iyo xafiiska xeerlaalinta guud oo qaranku isagu ka wakiila hantida lagu soo qabto faldembiyeedyada, in afarta gaadhi oo kale ah saddex Nooho iyo hal gaadhi oo seerafa in lagu wareejiyo oo lagu la wareegto dowladdu si waafaqsan 182, 183 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan wuxuu dhacay maanta taariikhda 21-ka Abril 2020, waxaana loo cuskaday qodobada 505, 182, 183, 416 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaas ayaana ku xukuman yihiin, laguna maxkamadduna ku amraysa.
Saaran afar gawaari oo kala nuuc ah. Ciidamada booliska ee maamulka hoose wada jira u howlgalaya ayaa ku guulaystay. Maantana waxaa ku dhacay xukun maxkamadeed. Insha Allahu tacaalana waxaa xukunkaas lagu fuli doonaa hortiinna.
Sida taliska ciidanka booliska ay noo soo gudbiyeen, xeer ilaalintii maxkamadduna ay dacwadda go'aan ka gaartay intaba, waxaa maanta halkan lagu soo bandhigay 51 jawaan oo jaad ah oo laga soo qabtay degmada Wadajir, taas oo runtii muddooyinkii u dambeeyey dowladda go'aan ay ka gaartay inaan wax jaada ama guud ahaan dalka wax soo geli kara aysan jirin marka loo eego balwadda noocan oo kale ah. Marka ayadoo laga duulayo caafimaadka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, dowladda go'aanay hore uga gaartay cid kasta oo si sharci darro ah ku soo gelisana waxay la kulmi doontaa ciqaabteeda. Waxaan uga digaynaa marka shacabka ama ganacsatada ka ganacsanaya jaadka si sharci darro ah hadda xaaladdan hadda lagu jiro inaysan sii wadin oo ay ka waantoobaan. Waa ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey meelo kala duwanaa laga soo geliyaa magaalada. Cid kastoo marka ku howlan mar unbay sharciga hor imaanaysaa. Waa u mahad celinaya ciidanka booliska oo runtii dadaal dheer habeen iyo maalinba ku bixiya sidii ay shacabka magaaladan degan amnigooda, caafimaadkooda intaba u sugi lahaayeen. Waana u mahad celinaya maamulka degmada iyo ciidanka halkan guud ahaan qaybta galbeed ee maanta halkan ku soo bandhigay qaybtan jaadka ah. Ma ahan markii ugu horreysay, shalay iyo daraad, maalin muddooyinkii ugu dambeeyey oo dhan waa lasoo bandhigayay, iyo iyadoo dee dad kale oo lala xiriirinayana ay jiraan. Marka cid walbo ku lug leh waxaan leenahay ka waantowdo inta xaaladdan lagu jiro oo dalku uu ku jiro xaaladdan degdega ah ama xaaladda caafimaad. Waxaan leenahay cid walba ha ka waantowdo. Waa mahadsantihiin.